Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada. Waxaan is leeyahay duhur wanaagsan. Kolley waxa weeye waqti munaasiba maahaanu malaynayaa. Dadka qaar hurda iyo qaar shaqaynayaba way leeyihiin. Maraykankana waxaabay u tahaanu malaynaya habeenbadh maalin kasta. Okay, barnaamijkaynu ka hadlaynaa waxa weeye waa barnaamij xasaasiya. Soo dhowaada. Ururkii baan doonayaa inaan idiin sheego hawsha looga baahan yahay iyo waxa uu qabanayo iyo halka uu marayaan idin doonayaa inaan idiin sheego. Intaana barnaamijka bilaabin, Cabdi Mooge Cismaan, intaana barnaamijka bilaabin waxaan ka hadli doonaa doorashadii baarlamaanka ee sida wanaagsanee sharafta lagu dhammaatay ee uu ku soo baxay Baashe, guddoomiye ku-xigeenkii baarlamanku, oo uu guddoomiye ku noqday. Aad iyo aad si kaliya laabaan usoo dhaweynayaa. Taasi waxay muujinaysaa dimuqraadiyadda iyo mataqaanaa Somaliland heerka ay marayso, in doorasho xor iyo xalaala lagu tago iyo in doorasho xor iyo xalaala lagu imaado. Cod buu ku soo baxay, si qurux badan buu u dhacay. Waan soo dhaweynaynaa. Shaqo badan baa sugaysa dalka iyo dadka ha u shaqeeyo. Baarlamanka markii hore waxaad moodaysay runtii in ay ka muuqatay habacsanaan badan, inaan shaqadii looga baahnaa aanu qaban baarlamanku. Qaranka Somalilandna halka ka jiifay baarlamanka ahayd, laakiin Ilaahay iminka waxaan ka rajaynaynaa in baarlamanku si sharaf iyo cisle u shaqeeyo, ummaddana uu u shaqeeyo ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Xeerar badan baa hor yaalla oo dalkan iyo dadkan anfici lahaa. Xeerkii saxaafadda xadaynayey iyo brotokoolka iyo anshaxa saxaafadda, xeerkii dhulka ay dowladdu kula wareegaysay, xeerkii mataqaanaa dastuurka in la furo, xeerkii saami qaybsiga, xeerkii mataqaanaa howlaha guud, xeerkii haddii Ilaahay badankayga leeyahay, xeerkii bangiyada oo ummaddan wax tari lahaa, xeerar badan oo adeega bulshadu ka mid yahay ayaa runtii aan waxba laga qaban. Xeerarkaasoo dhan miiskay saaran yihiin. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa Baashi inuu ku guulaysan doono xeerarkaa dalku uu baahan yahay, dadku ay u baahan yihiin. Waan soo dhaweynaynaa. Ilaahay ha ku garab galo. Somaliland waa dimuqraadi, beelaha Somalilandna way u suman yihiin. Arrintana waxay ka turjumaysaa in Somaliland lagu tartamo cod iyo aqlabiyad iyo dimuqraadiyad. Waa tusaale fiican. Kal iyo laab baan u soo dhaweynaynaa qof kasta oo muwaadina oo mataqaanaa dee dalkeenna wax u qabanaya, inagu waynu soo dhaweynaynaa. Ma aha in qabiil lagu eego, mana aha in cadifad lagu eego, mana aha in nin jeclaysi lagu eego. Qof kasta oo muwaadin reer Somalilandna, qabiilku doona ha ahaadee, oo doorasho xor iyo xalaala ku imid, waajibka ina saaran waxa weeye inaynu la shaqayno, inaynu garab istaagno, inaynu dhaliishiisa si caafimaad qabno u sheegno, maadaamoo dhammaanteen ba aynu wada dowladnahay. Waayo shacabka Somaliland iyo xukuumadduba waa dowlad, dalka iyo dadkana innagaa mas-uul ka ah. Keenii qaldan aynu saxanno, keenii saxsanna aynu ku taageerno, aynu ku garab istaagno. Kal iyo laab baan usoo dhaweynayaa Baashe. Soo dhowo baanu ku leenahay, qalbi furan, gacmo furan, shaqo culus baa ku sugaysa. Dee waa inaad shaqadaada la arkaa, ummadduna ay ku badhaadhaa. Qodobkaa intaasaan kaga baxayaa. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo hal qodob, maadaama aynu muwaadiniin nahay, xorna u nahay inaynu aragtideenna si xor iyo xalaala u dhiibanno, wixii qaldanna aynu saxno. Waxaan doonayaa inaan taariikh yaroo kooban aan idinla wadaago wasiirkii hore arrimaha gudaha ee Ismaaciil Yare. Maxaa lagu yaqaanay? Muxuu dalka ka soo qabtay? Muxuu ummadda kusoo kordhiyey? Muxuu dembiyuu galay? Muxuu hantiyuu dhacay? Muxuu dhuluu iibsaday? Muxuu maanta dad ku eedaynayaa isagu? Taariikhdiisu way qoran tahay, waa la wada og yahay. In yaroo kooban baan rabaa inaan ninka Ismaaciil Yare la idhaahdo. Weliba annaga ayaa iskugu dhow, ee annagaa iskugu dhow. Haddii aan idhaahdan waa reerkayagoon difaaco, dee dalkaygii baan khiyaamay. Markaa waajib baa i saaran inaan dhaliishiisa si caafimaad qabta u sheego. Ismaaciil Yare dowladdii Riyaale ayuu wasiir ahaa, wasiirkii arrimaha gudaha. Intuu wasiirka ahaa dhiiggii ugu badnaabaa daatay, qabaa'iladii ugu badnaabaana Hargeysa, caasimadda Hargeysa isku dilay oo wada walaala ah. Waxay isku dileenna dhul bay ahaayeen. Ismaaciil Yare wuxuu ahaa ninkii maalin cad baybayo iyo kaarayaal dhakhtarka Hargeysa soo geliyey. Waxyaabaha lagu xuso waxaa ka mid ah dhulboob aan caadi ahayn.
Waxaan makhraati cad idiin sheegayaa ninka Ismaaciil Yare la idhaahdo dhul abtigay lahaa, abtigay oo iska miskiina oo suufiya oo weliba ay walaalo ruma yihiin Mujaahid Axmed Yaasiin Aw Jaamac Saban Janan Oogo, inay dhulkiisii dhaceen oo guryaha uu Xara Awr ka dhistay maanta mataqaanaa dhulkaa uu ahaa oo ay ku dhaceen shaadhkii dowladda ay ku dhaceen. Makhraati baanahay, weliba juwankii baanu haynaa, waananu dacweynaynaa marka iminka doorashada laga baxo. Ragga dhulkaa dhacay, dhulkaa waa la wada yaqaanaa, waa laagta Xero Awr ka rogan ee Jigjiga Yar. Annaga iyo qolo kalea isku haysanay, shaadhkii dowladday nagu dhaceen. Isaga, Maayir Jiciir iyo nin la odhan jiray taliye Ibraahim Koodbuur taliye ka ahaayo Jaani la odhan jiray iyo rag badan, ina Salaan Sheekh nin la idhaa, rag badan ayaa ka mid ahaa raggaa dhulka dhacay. Dhulku dhul ballaadhan buu ahaa. Abtigay wuxuu ahaa oday yaroo iska suufiya, maanta geed hoostii buu kaga nool yahay. Ninka maanta cid ku eedeynaya dhul baa la dhistay oo dad baa la dhacay, Ismaaciil Yare waa ninka muwaadinkaa shacabka ee mujaahidka ee walaalkii dalkan u soo halgamay, maalin cad dhulkiisii awood dowladeed iyo awood wasiirnimo intuu kaga qaaday, mataqaanaa dulmiyey. Ilaahay kama baqayo ninkaa Ismaaciil Yare, kusii fogaan maayo, laakiin waa xaqiiq, been maaha. Guryaha uu maanta Jigjiga Yar iyo Xero Awr iyo meel walba ka dhistayna waa guryihii dad masaakiina dhulkoodii uu ka dhacay, isaga iyo Maayir Jaciir, isaga iyo taliyahan kuu sheegaya Ibraahim Koodbuur. Wakhtigaa sharci hagaagsani ma jirin, dadku baryaha unbay soo noqdeen, dhulka wax kala caddaynayaa ma jirin, gacantay mariyeen oo baabah bay ka dhigeen dhulkii ummaddu lahayd. Ninka Ismaaciil Yare la idhaahdo taariikh xun buu kaga tegey. 7 sanno ayuu siyaasadda ka maqnaa, wuu xanuunsaday, inkaartii dadkaa ku dhacday. Ninka Ismaaciil Yare la idhaahdaa waxyaabaha lagu yaqaano waxaa ka mid ah afxumo, inuu intuu social mediaha soo fadhiisto waxaan caadi ahayn oo qof mas-uulo oo siyaasiyi uu ku hadlo ayaa lagu yaqaanaa ninka Ismaaciil Yare la idhaahdo. Anigu waan aqaanaa, gurigiisaan aqaanaa, dhulkuu dhacay baan garanayaa, waa makhraati, waa marag madoon. Maanta may ahayn intuu social media intuu soo fadhiisto isagoo taariikhdaa madow leh, isagoo taariikhdiisa la ogyahay, isagoo dhiig badan sababtiisa ay ku daadatay, isagoo dhul badan dhacay, intuu social media soo fadhiista may ahayn in uu wixii isagu uu sameeyey ummad kale ku eedeeya may ahayn. Waa lagu ogyahay, shalay baad ayaad xukun haysay, waxaad samaysay waa lagu ogyahay, dhicii aad geysatay waa lagu ogyahay, hantidaad dhacday waa lagu ogyahay, cashuurtii ummaddeed leexsatay waa la ogyahay. Markaa Ismaaciil Yare waxaanu leenahay taariikhdaada waa la hayaa, afkaaga laba liira saar, nin mas-uulo inaad noqotay ahaydood kuwaana qaadato waxyaabihii aad soo samaysay. Maanta intaad social media soo fadhiisatay inaad ummad eedayso iyadoo taariikhdaada la og yahay waa laga qurux badan yahay. Ummaddu way ku taqaanaa. Hargeysa, Hargeysa, Hargeysa cusub maaha, waa Hargeysadii aad dhacday eed boobtay ee dadka masaakiintaa dhulkoodii dhammaysay eed ummadda madaxa iskugu garaacday weeye Hargeysa. Ma Hargeysa cusub baa soo dhalatay? Imisaa ka soo wareegay dowladdii Riyaale? Waxaan u malaynayaa 7 sanaan u malaynaya, soo maa? Ma 7 sanaa lagu ilaaway? Laguma ilaawin. Ismaaciil Yare waxaan leenahay xishoo, mas-uulnima ha kaa muuqato, aflagaadada iyo hadalka qaawan jooji. Madaxda Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan ugu baaqayaa inaanay la hadlin, inaanay u jawaabin, inaanay wakhti iskaga lumin. Taariikhdiisa waa la ogyahay, waa kii shalayna dhacay uunbaa maantana shaar kale inoo soo gashaday. Cidina dooran mayso, cidina waxba u dirna mayso, rilluntee la weydiin maayo. Waaye annaguna waanu dacweynaynaa raggaa. Hadday doorashadu dhacdo dhulkayagaa ay dhaceen kaga hadhi mayno, waanu dacweynaynaa. Rag badan bay ahaayeen. Xukuumaddan marka iminka doorashada la galo diyaar waxaanu ahay oon Hargeysa u imid inaan dacwad ku soo oogo oo dhulkaa abtigay la dhacay, odaygaa miskiinka ah ee aan wax alle wuxuu ogyahay jirin, maanta geed hoostii buu kaga noolyahay. Waanu dacweynaynaa, dee sharcigu waxa uu naga siiyaanu yeeli doonaa. Anigu waan yaraa, waxba ma ogeyn, sharci ma garanayn, carruur baan ahaa. Waan ogaa maalintii guryaha ay gubayeen, ay cagafyada gelinayeen guryaha iyaga, waan ogaa. Marka Ismaaciil Yare godob gaara buu naga galay, isaga iyo Maayir Jaciir Iyo taliyihii saldhigga Ibraahim Koodbuur ee ahaa la odhan jiray Janin la odhan jiray. Raggaasi waa raggii mabay bay ahaayeen. Ku dheeraan maayo, qodobkaana halkaan kaga baxo. Walaalayaal, barnaamijkeennu waxa weeye aan intaa hordhac bay ahayd, sii sheergareeyo, qofkii arkaa ha sheergareeyo. Barnaamijkeennu waxa weeye, haddaynu muwaadiniin nahay, inaynu ummadda runta u kala sheegno waa waajibna saaran weeye, waa waajib. Ma aha inaynu aamusno. Madaxda sharaftalina ma aha inay miidhiyaha, hadduu qofku sharaf leeyahay oo uu samcaddiisa ilaashanayo, sidii ciyaala suuqiinta intay miidhiyaha soo galaan inay ka caytamaan maahay, waxay doonaan ka sheegaan. Ummad baa soo dooratay, ummad baa sugaysa. Dhalinyarteenni tahriib bay ku dhammaadeen, sixir barar baa waddankii ka jira oo Hargeysa waxaan ku arkay dollar mooyaane inaan wax kale lagu kala iibsanayn. Halkii dollar 10,000 bay ku sarrifayaan. Cuntadii lagaga dhargi jiray $2, maanta haddii aad nafar baasta aad dalbato, nafarkii baastada ahaa waxa uu marayaa $2 buu marayaa. $1 baa lagu dhargi jiray wakhtigii aanu ka tagnay. Sixir barar baa jira, abaaraa jira, dhalinyartii tahriib bay ku dhammaatay, adeeg bulsho dowladda lagama helo, shacabkeenni meel walba waa ku dayacan yahay. Markaa madaxdu ma aha intay dhergaan oo Siiraanya road iyo fooqyo dhistaan. Bal miyaad aragtay wasiir 2 sanno intuu wasiir ahaa fooqyada ugu dhaadheer Hargeysa ka dhisanaya? Miyaad aragtay? Xaggee bay lacagta ka keeneen? Yaa la xisaabtamay? Dee waa shacabkan hantidoodii weeyaan. Waa ayaan darradayna haysatay ka mid tahay. Shacabkeennina meel walba waa ku dayacan yahay. Miyaad aragtay wasiir hal sanno wasiir ahaayo intaasoo dhula leh? Miyaad aragtay? Miyaad aragtay? Ayaan darradayna haysatay ka mid tahay. Markaa madaxda waxaanu ugu baaqaynaa shacabkan ay cuneen, hantidoodii dhaceen, silciyeen, meel walba ku dayacan, hadday qurba tahay hadday guda tahayba, ma aha inay ku dibiro dhacsadaan oo intay social media soo fadhiistaan ay maalin walba iska caytamaan. Waxqabad baa laga sugayaaye, cay iyo midi midi ku taag looma dooran. Markaa waxaan ugu baaqaynaa ninkii wax qabanaya isagoon caytamin, isagoon cid kale eedayn, isagoo tuuga haddana qof kale aan tuug ku sheegin, waa in uu siyaasad cad oo ummaddan dayacan ee 26-ka sanno sabraysay, een caafimaad haysan, een leydh haysan, een biyo haysan, een waddooyin hagaagsan haysan, een mataqaanaa nidaam dhisan aan haysan, in ay nolol u raadiyaan oo ay cashuurtooda ku soo celiyaan. Waayo walaalayaal, qodobkan doonayo inaan ka hadlo waxa weeye, qodobkan doonayo waxa weeye ee inaan ka hadlo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aan u sheego dhibaato badan baa jirta. Dhibaatada jirtaa waxay tahay shacabkeenni waxaa lagu mashquuliyey gudaheenni iyo qabaa'iladeenni baa lagu mashquuliyey. Shacabkeenni waxaa lagu mashquuliyey inta la majar habaabiyey ayaa waxaa lagu mashquuliyey saddexdii xusbi qaran iyo xukuumaddii, isaga oo qofka muwaadinkii awood u leh inuu siyaasigiisa si cad ula xisaabtamo oo uu kula xisaabtamo aqoon iyo khibrad oo uu caddaymihii keeno, ayaa waxa uu ku mashquulay intuu maqaaxi fadhiisto tuhun, inuu tuhmo hebelkana waxaan dhistay, hebelkana. Looma baahna. Waxaa loo baahan yahay inaad dabagal samaysa, ila waajib baa ku saarane, oo aad la xisaabtanto. Sidaa ay tahay innagii ma laysku keen mashquuliyey? Maxaa dhacay? Waxaa dhacay in laynaga faa'iidaystay. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, shacabkeennu waxay ka aradan yihiin dhammaantoodba, iyagoo iyaga laftoodu gudahoodu aanay saafi isku ahayn, oo qabiilba qabiil eegayo, oo siyaasiba siyaasi eegayo, shakhsiba shakhsi eegayo, ayaa haddana waxbaan isbarbar dhigaya. Koonfurta Soomaaliya iyo shacabka koonfurta Soomaaliya iyo shacabka Somaliland baan iska barbar dhigaya xagga weliba social media. Shacabkeennu waxay xiniyo u leeyihiin oo ay karti u leeyihiin marka innaga gudaheenna layskala gurayo, nin waliba waa aftahan, nin waliba waa aftahan, oo ninka ehelkiisa anba ugu dhow wuu caayi yaqaanaa, waa ceebtiisana bannaankuu soo dhigi yaqaanaa. Laakiin marka ay noqoto shisheeyaha way habradaan aad iyo aadna waxay uga dhacsan yihiin baraha bulshada. Dhinaca baraha bulshada wax alla waxay saameyn ku leeyihiin ma jirto.
Waxa ay dhegaystaan un dadka caayaya ayuunbay dhegaystaan oo commenti unbay hoostaa ka qoraan. Looma baahno taa. Waa inaad adigu la timaadaa sidii aad naftaada iyo maalkaaga iyo cirdigaaga u difaaci lahayd, sidaad haybadda qarankaaga u difaaci lahayd, sidaad u difaaci lahayd wanaaggaaga iyo waxa aad qabsatay. Adigu waa inaad la timaadaa, yaan lagaaga horayn baraha bulshada. Mathalan, dhalinyarta koonfurta Soomaaliya badanaa waxa ay ku dadaaleen ay nagaga badiyeen xagga social mediaha. Websiteyay samaysteen ciiddaa ka badan, YouTubeyay samaysteen ciiddaa ka badan, intaas oo kun oo qof baa ku wada xidhan. Waxay samaysteen warbaahino tiro badan, waxay samaysteen maxaa ku dhahayay Facebookyo, waxay samaysteen pages aan caadi ahayn. Markaa adigu wixii aad mar walba sheegtaa waxay noqonayaan wax yaroo kooban. Dadkaagiina waxa laga yaabaa inaanay, maadaama aan qof walba page-kiisu aanu 500 dhaafin amba 2000 aan dhaafin, wax saameyna kuma yeelanaysid. Laakiin ninka page-kiisu uu yahay 300,000, wixii yaraayuu soo dhigaa saameyn bay kugu yeelanaya. Waxaa laga yaabaa sanad inay haystaan baraha bulshada, sanad inay haystaan, dabeedna ay kugu soo noqnoqotay, ciil kugu disho, adigii ayay ciil kugu dilaysaa. Markaa xaggaa horta aad baynu uga dhacsannahay, khaasatan Facebooka. Haddaba tusaalaan idin siinaya. Ninka yare Boos la idhaa, marka hore waxay ku soo shaacbaxaan wax yaroo iska caadiyo qosol qosola. Dhowr baan idin tirin doonaa. Pages-kooda way horumariyaan, heer bay gaadhsiiyaan. Haddaba waxay nagaga duwan yihiin baan idin sheegayaa. Waxa ficil aynu samaynaba iyagu way sameeyaan. Way sacaayaan oo si foolxun bay isku caayaan, way iskala guraan oo qabiil bay isku caayaan. Ninka Daahir Calasow la idhaa qabiilkiisa si xun buu u caayaa, laguma naco. Wuu kala qaadqaadaa Abgaal iyo Habargidir iyo Xawaadle iyo cid walba siduu doono kabaha ula dulmaraa. Laguma noqo, laguma naco, lama idhaahda adigu qabiilkaasaad caayaysa, qabiilkaana waad jeceshahay. Haddana waa lagu taageeraayoo dee marka uu barnaamij soo geliyo halkuu maro makhraataad ka tihi. Waa kaasi waa mid. Ta labaad, ninka Boos la idhaa hadda wuxuu sameeyey, maxaan ku dhahay, urur la idhaa Badbaado. Waa warbaahin weeye. Warbaahintaasi waxay qaabilsan tahay dadka waddanka Holland buu joogaa baan u malaynayaa. Dadka Holland jooga waa dhalinyar, ways abaabuleen, dhaqaalay soo urursadeen, waxay samaysteen urur Badbaado la idhaahdo. Ururkaa Badbaado la idhaahdo waxaa hoos imanaya ee Soomaaliya inay ku difaacaan, iyagoo dhexdhexaadnimo matelaya ayaa haddana mar walba waxa ay mar walba difaacayaan qadiyadoodii Soomaaliya. Waxay urursadaan dadka caanka ah ee caanka ah bulshada Soomaaliyeed, fanaaniin, abwaaniin, suxufiyiin, siyaasiyiin. Dabeetana waxay mar walba ku soo dhoweeyaan meeshoodii, iyaga ayaa adeega bixiya. Qof baa Hargeysa ka tegaya, fanaan baa Hargeysa ka tegaya, waxa uu tegayaa Holland. Holland markuu tago way soo dhoweynayaan, huteeladii bay usoo kireynayaan. Huteeladii markay usoo kireeyaan, wixii u baahnaa bay la qabanayaan, khidmad bay ka qaadanayaan amba kharash bay ka qaadanayaan, way waraysanayaan, wax walba way u fududaynayaan. Waa ururka Badbaado la idhaahdo. Dabeetana dantoodiina way ku wataan oo waxa ay difaacayaan waa qadiyadoodii Soomaaliya. Ee mar walba waxay ku dadaalayaan inay adiga dadka Somaliland ahaan ku taageersan ee qadiyadaada ku adag ee jiritaankeenna ku adag ee muwaadiniinta ah in ay si diblomaasiyadeed oo mataqaanaa dhaxalgala ay u soo jiitaan, iyagoon caytamayn, iyagoon cidna aflagaadaynayn, iyagoo mataqaanaa muujinaya Soomaalinimo inay soo dhoweeyaan, ay soo jiitaan. Dabeedna si yaroo fudud ay uga beddelaan fikirkiisii iyo aragtidiisii iyo qadiyadiisii iyo mabdi'iisii uu aaminsanaa. Waa waxyaabaha laynagu dila bay kow ka tahay. Nin kasta u fiirso oo koonfurta ka soo jeeda, inamadan yaryar ee midnimo qaran isku magacaabay, midnimo qaran iyagumay sameyn. Page-ka waxa sameeyey Hibo Nuura iyo Cadar iyo fanaaniin badan oo caana. Haddaba walaalayaal, innagu waynu ka dhacsannahay, waynu huridnaa, khaasatan social mediaha. Caatifad xanuuna baa inagu jirtaad moodaa. War qofku cidduu doonu dhaliili karaa, laakiin waxaa laga raacaa danta caamka. Qofkani horta muxuu boosiisha keebuu ku joogaa?
Maalin alla maalintii aan anigu soo galay baraha bulshada, iyadoo layna kala qaybiyey oo layna cunay oo layna dhameeyey oo reer Somaliland laga xaaraantimeeyey Facebooka, oo wax alla wax ay saameyn ku leeyihiin aanay jirin, oo wax walba sidaa loo buunbuuniyo, oo amxaaro laynagu sheegay, oo sikhraamiin laynagu sheegay, oo mirqaanlaan laynagu sheegay, oo wax kasta oo xumaana laynagu sheegay, oo khariiradda laynaga saaray. Maalintii aan soo galay waxyaabo badan baa khariiradda ka baxay. Dhalinyartii intay is abaabuleen mar walba inagu mashquuli jiray ee inagu soo shaacbixi jiray khariiradday ka wada baxeen. Dadkeennina waxay heleen fursad ay aragtidooda iyo codkooga ku dhiibtaan. Dadkeennii waxay fahmeen waaqicii dhabtaha. Waxaannu soo bandhignay dagaalka miidhiyaha inagaga socda. Waxaannu soo bandhignay dadka jiritaankeenna iyo madax bannaanideenna iyo horumarkeenna ka xun. Waxaannu soo bandhignay dadka cadowga inagu ah, amba qabiil ha noqdo amba shakhsiyaad ha noqda eh. Taasina waxay suurtogelisay in aynu iyagii isku mashquulino, iyagii inaynu isku mashquulino oynu isku jeedino, oynu ceebtoodii bannaanka soo dhigno, oo wax waloo aynu kaga wanaagsannahay iyo wax waloo ay nagaga xun yihiinba bannaanka soo dhigno ayaynu ku guulaysanay. Maxaa soo baxay? Dhalinyar badan oo muwaadiniin ah oo runtii Ilyaas Eges Burco ka mid yahay, Idris Dabshid, Maax Yuusuf Timir, Xasan Dayax, allahuma salli calaa Maxamed, dhalinyar badan, ninka yara Waqadhe la idhaa, dhalinyar badan baa soo baxday. Haddaba waxa weeye, haddaan ku soo noqdo Midnimo Qaran, ururkan isku magacaabay waa la yaqaanaa. Dadkaa Midnimo Qaran magacaabay ma aha dad Soomaaliyeed oo koonfurta Soomaaliya ka soo jeeda. Hibanuuro waa taqaanaan, Awdal bay ka soo jeedaa. Fanaaniintu waa dhexdhexaad, ma aha inay galaan siyaasad, mana aha in ay ummadda Soomaaliyeed kala xigtaysaan, mana aha inay munaafaqad iyo xaasidnimo bilaabaan. Hibanuura waa fanaanad Soomaaliyeed, khaatumal cimri bay taagan tahay. Maanta in ay arrimahaa dhex gasho waa laga qurux badnaa, iyadoo fanaanada oo fanaanad Soomaaliyeeda oo ummadda Soomaaliyeed u dhexaysa inay dhinac maxaan ku dhahayay saarto qayb oo ay tidhaahdo Midnimo Qaran, iyada oo og wixii dhacay oo u soo taagnayd taariikhdii Soomaali kala qabsatay. Waa laga qurux badan yahay. Cadar Sangubaa qaba, waa fanaanad weyn, waana jilaa weyn. Fanaaniintu ma aha inay arrimahaa galaan. Waxaan ku tusayaa waxyaabaha laynagaga badiyey baan ku tusayaa. Ilaa fanaaniin, ilaa suxufiyiin, ilaa abwaaniin baa ku jirta arrintan. Waxaa mar walba dagaal iyo duulaan loogu yahay sidii adiga khariiradda lagaaga saari lahaa. May qarsan, warkoodu waa cadi. Somaliland bay dagaal kula jiraan, magaca Jamhuuriyadda Somaliland, madax bannaanideena ayay dagaal kula jiraan, jiritaankeenay dagaal kula jiraan, wadajirkeennay dagaal kula jiraan. Magaca Somaliland baa la qarinaya. Hadda Soomaaliya iyo Somaliland haddii la ysgarab dhigo, waxa hubaala in Somaliland ay 100% ka dowlad wanaagsan tahay, oy ka amni wanaagsan tahay, oy ka horumarsan tahay, oy ka qurux badan tahay, oo beelaha Somaliland degaa ay nabad iyo caano ku nool yihiin ayaa boqolkiiba. Haddaba haddaan dul istaago Midnimo Qaran, tusaale yaroo gaaban baan ku siinayaa. Midnimo Qaran haddaan dul istaago, Midnimo Qaran yaa sameeyey, yaa dirsaday? Munaasib ma ku tahay in maanta intay dad fanaaniina riteedhgareeyey oo wakhti hore mataqaanaa taariikhdii dhacay ogaa iyo inamo yaryar oo garaabada la tumo iyo khamriga kaamam caydha ku dhex cunaya, ma tahay inay maanta shaarkii Midnimo Soomaaliyeed ay soo cumaamataan oo ay ummad aflagaadeeyaan? Mas-uuliyaddaa waxaa qaadaysa Hibanuura iyo fanaanada Cadar laydhaa iyo niman badan oo suxufiyiina oo bejka iskale. Iyagaa mas-uuliyaddaa qaadaya inay inamadada yaryar ee ciyaala suuqiinta ah ee nolosha ka dhacay, ee qaar carruurtoodii la qaatay, ee khamriga ku dhex cabaya kaamamka caydha ah, ee 300 oo caydha qaadanaya, inay soo wakiishaan oo ay idhaahdaan beelo Soomaaliyeed iyo ummad Somaliland oo sharaf leh oo wax qabsatay caaya habeen walba madaxdooda caaya. Mas-uuliyaddaa waxaa qaadaysa Hibanuura iyo Cadar baa qaadaysa. Haddaba Midnimo Qaran maxay ku timid? Midnimo Qaran sidaan horeba u sheegnay waxay ahayd Midnimo Qaran may ahayn Midnimo Qaran in Soomaaliya laga hadlo amba ummad Soomaaliyeed laga hadlo. Waxay ahayd dadka laga tirada badan yahay In loogu doodo een codkooda la maqlayn. Haddaba walaalayaal, Hibo Nuura waxay ka soo jeedaa gobolka Awdal, waa reer Somaliland. Yaa u dirsaday? Ilaan ummaddii Somalilandba may dirsane, yaa u dirsaday Hibo Nuura? Miyaanay fanaanad Soomaaliyeed ahayn? Gabadha Cadar la yidhaahdo waa gabadh Ogaadeena iyo Majeerteen mid inay taan, adigu waa Daarood haddaanan qaldanayn. Waxaa qaba Sangub. Sangubna wixii uu Somaliland ka sameeyey markii diyaaraduhuna duqaynayeen ee dhiiggeenu qulqulayey, ninkii heesaha iyo riwaayadaha samaynayay buu ahaa ee ka dhigayay dowladdii kacaanka dowlad Soomaaliyeed oo jirta. Sangub dadkii godobta inaga galay maanta intay guruub samaystaan inay yidhaahdaan midnimo qaran baanuna waa ayaan darro. Maxaa beelihii kale u diiday inay soo galaan? Inanka yar ee la idhaahdo Boodheriga Caashiqa waa Majeerteen, waa nin Daarooda. Ninka la idhaahdo Cabdisalaam Gentleman Habar Jecluu sheegtaa, inuu Habar Jeclo yahay anigu ma hubo, waayo dhaqankiisa iyo luuqadiisaa la gartaa. Habar Jeclo maaha, maynaan dhalin. Waxaa la weydiin doonaa, isagaa la weydiin doonaa meeshuu ka soo jeedo. Oromaa dhashaan u malaynayaa, nin duriyadda ah oo la yaqaanaa intuu social media soo fadhiisto. Siiraanyana ma caayeen, madaxda iyo SNMna ma caayeen, ummadda reer Somalilandna ma caayeen. Xeerunbaa qaban lahaa, dhiiggaa qaban lahaa, dhalashadaa qaban lahayd, qadiyadda iyo mabda'aa qaban lahaa. Markaa horta kaasi wuu ina sheegtaa, hana sheegan baan leeyahay. Magaca Habar Jeclana meel ha kaga dhicin. Dhammaantoodba Somaliland bay u badan yihiin. Dadkii Somaliland ma wakiilan, reer Soomaaliyana maba ogaba oo qaraxoog iyo dhibaatadoodii baa ka badan. Yaa dirtay ninka Cabdisalaam Gentleman laydhaa? Anigu xaar lo-aad baan u aqaanaay. Beelaha Habar Gidir ayuu aflagaadaynayey oo uu lahaa waa burcad, oo uu lahaa waxa weeye waa mooriyaan, isaga oo Somaliland sheeganaya. Beelaha Habar Gidir xaq bay u leeyihiin inay wax kastay diidan yihiin ay ka hadlaan. Ninka la dilay xaq bay u leeyihiin inay yidhaahdaan ninkii Xaarmaaja jiidhay uu madaxtooyada ku jiidhay madaxweynaha maxaa loogu dili waayey? Ilaan Xaarmaajaa jiidhay ninkii madaxtooyade, maxaa loogu dili waayey ee ninkan loogu dilaya? Xaq bay u leeyihiin inay amba diidaan amba ay oggolaadaan. Maxaa dhex geliyey isaga ee u aflagaadaynayay? Waxaan ummadda beelaha Habargidir iyo beelaha Hawiye iyo beelaha koonfurta Soomaaliya degaba u sheegaynaa, inamadan yaryar ee khamriga iyo garaabada la tumay ee xaarka jiirka lagu dhex daro ee waxaan idiin sheegayaa, garaabada maaragtay ayaa inta bac lagu guraa loo geeyaa. Garaabadaa waxaa lagu dhex qariyaa meelo hoose, jiirkaa ku xaarxaara. Jiirku markuu ku xaarxaaro garaabadaa waa la tumaa. Marka la tumo biyo kulkulul bay ku maydhaan, way maydhaan. Markay maydhaan bay dib u cunaan. Dadka intay tahriibeen tegey, maxaan ku dhahaye, qurbaha ee iyaga oo mustaqbal laga sugayo oo waalidkoodii sugayo oo mataqaanaa inay ummad wax ka bedelaan la rabay, kaamam caydha intay galeen garaabadaa la tumay ee xaarka jiirka lagu dhex daray, weliba xerooyinka lo'daa lagu xareeyey. Marka meel la geeye la waayo. Waa adiga arkay habeenkii dhoweed Ibraahim Darxi duqsiga fuf tahaye balu daawo barnaamijku habeenkii dhoweed soo duubay. Duqsigu xerada lo'da wakhtiyada qabowga waa laga saaraa xerooyinka lo'da. Xerooyinka lo'da waddamadan Jarmal, Yurub oo kale, xerooy lo'da waxaa loo dhisaa guryaha loo dhisaa. Guryaha waa laga saaraa wakhtiga qabowga, qaxoontigaa la geliyaa. Nimanka xerooyinka lo'da lagu xareeya kasoo dhex qaylinaya, weliba garaabo ku dhex cunaya ee khamri ku dhex cabaya, inay ummad sharaf leh ceebeeyaan, amba koonfur ha noqoto amba Somaliland ha noqoto, ee horta raalli kama nihin. Ninkan la idhaahdo Xaar Lo-aad Cabdisalaam Gentleman iyo kan la idhaahdo Boodhariga Caashiq iyo kan la idhaahdo Ibraahim Dirxi, saddexdaa midna nama matalaan. Waan ka raalli gelinaynaa beelaha koonfurta Soomaaliya iyo beelaha Somalilandba wixii aflagaadeeyaan waan ka raalli gelinaynaa. Aad iyo aad baanan uga xunnahay. Ninka Gentleman la yidhahna Habar Jeclo maaha, Isaaqna maaha, luuqadiisaa laga gartaa. Amba waa Oromo amba waa qabaa'iladaa kale yaryare meelahaa ka imid ee aan la garanayn haybtooda waxay yihiin. Waayahay, haddaba ummadda Jamhuuriyadda Somaliland baan usoo noqonayaa. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland maxaa laydinka baahan yahay? Ururkii baan idiin sheegayaa. Xagga social mediaha waynu ka dhimannay, innagii baa isku mashquulnay. Maxaa laynooga baahan yahay? Waxaa laynooga baahan yahay inaynu samaysano websiteyo, YouTubeyo, Bayjaj. Waxaa laynooga baahan yahay warbaahin madax bannaan oo caadi aan ahayn, oo waxaan ku idhi intaas oo kun oo qof ay ku xidhan yihiin. Arrintaa haddaanu wadnaa xagga dhaqaalaha iyo xagga dhiirigelinta iyo xagga garab istaagga iyo xagga sheerta iyo xagga commentiga, intaba waa laynagaga xariifsan yahi. Haddana dadka reer Somaliland way soo calaacalayaanoo waxay idhaahdaan kanaa sidan idhi, kanaa kan idhi, haddana wax ficil iyo garab istaag idinkama hayo. Waxa wallaahiya idinkama hayo. Maalin keliya haddaan khadka ka maqnaado, 200 oo jawaawiisa oo munaafiqiin oo xaasidiina baa soo baxa oo madaxdeennii aflagaadaynaya oo dalkeennii xaqiraya oo mataq shacabkeennii caaye oo hablaheennii caaye. Waar xil adag baannu idiin haynaa. Haddaba ururkan DQ waxaanu rabnaa inaanu ka samayno dhammaan daafaha dunida oo dhan. Ururka DQ waxa uu qaabilsan yahay marka hore kow, haybadda qarankeenna, sharafta shacabkeenna, dhaqankeenna iyo diinteenna, wadajirkeenna iyo horumarkeenna mar walba inuu ka shaqeeyo. Allahuma salli calaa Maxamed. Ururka DQ waxa uu qaabilsan yahay inuu la dagaalamo wax alla wixii musuq maasuqa. Waxa uu qaabilsan yahay ururka DQ inuu ummadda iyo bulshada ka wacyigeliyo qaadka, tahriibka, qabyaaladda. Ururka DQ waxa uu qaabilsan yahay kow, in dhalinyarta iyo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ee maskaxda laga qabsaday ee waddankooda la nacsiinayo ee niyajabka lagu riday uu dhiirigeliyo oo uu ku wacyigeliyo wadaniyadda waxa la yidhaahdo, waxa quruxda badan inaanu idiin soo bandhigno, horumarka iyo wanaagga, si waddankii loo jeclaado. Ururka DQ wuxuu qaabilsan yahay inuu la dagaalamo brobogandaha iyo dacaayadaha mar walba miidhiyaha inagaga socda, inaanu idiin soo bandhigno cadowgeenna jecel inay ina kala qaybiyaan, ay dumiyaan mar walba. Haddaba reer Soomaaliya iskuma jiraan ee dad baa waxay si cad u caddaysteen inay la dagaalamaan jiritaankeenna, wadajirkeenna, qarannimadeenna iyo waxaynu qabsannay. Haddaba shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhallinyartaba waxaan ugu baaqayaa, waxaynu samaysanaynaa websaytyo adigoo Ustariya jooga amba Jarmalka jooga amba jooga maxaan ku dhahaye UK amba jooga Faransiiska amba jooga Maraykan, Minnesota, meel walba adigoo jooga Africa, Aasiya, maxaan ku dhahaye, allahuma salli calaa Maxamed, Yurub, Maraykanka, ayaa waxaanu ku siinaynaa page-ka furihiisii. Adaa soo gelaya, live-kaad soo geli, aragtidaada iyo wixii aad fikir qabtaad ka gudbin, qarankaagaad ka difaacaysaa. Waxaanu rabnaa inaad warbaahin idinku leedihiin aanu idiin samayno oo qof walba oo ka madax bannaan siyaasad, xusbi, shakhsi ka madax bannaan, oo qof waliba aragtidiisa iyo fikirkiisa si xora uga hadlo, qof waliba wixii wanaaga u hayo uu soo bandhigo ayaanu rabnaa inaan samayno. Warbaahinta qalabkii iyo xafiiskii baanu wadnaa hawshiisii. Arrimo shakhsiyaan ku yaro mashquulay. Qalabka iyo xafiiska gawaadhi laba gaadhi amba gaadhaad iska iibsanaysaan, lacag baynu iska ururin. Xafiiska iyo websaytyada markaynu samayno iyo dhammaan agabka, waxaynu soo mari doonaa dhammaan gobollada Somaliland oo dhan, hadday bad tahay, hadday beri tahay, hadday beer tahay, hadday kalluun tahay. Waxaynu inagu leenahay ee qurux badan ee sharaflaanu idiin soo bandhigi. Waxaanu idiin soo bandhigi doonaa wixii wanaagah, wixii xumaan inagu wada. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaanu ku dadaali doonaa inaanu aynu nadaafadda caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo gobolladaba aanu ka gurno wixii xashiisha maalintii isbuuciiba mar oo dhallinyartu is abaabusho. Haddaba waxaanu idinka baahannahay barnaamijyada markaanu ka hadlayno inaadna garab istaagtaan, af iyo addinba nagu garab istaagtaan, inaad nagu garab istaagtaan. Haddii kale waanu karnaa inaannu danahayaga iska raacanno, waanu karnaa inaannu mataqaanaa aanu aayar intaanu iska aamusno howlaha yaga iska wadanno. Waxaana soo geliyay waa ficil. Dagaal baa social mediaha ka socda. Waxaanu difaacaynaa waa sharafta hablaheennii, waa haybadda qarankeenna, waa wadajirkeenna. Siyaasadda gobolka iyo Afrikaanu la soconnaa. Inamada yarees abaabulayaa waxay aaminsan yihiin ayaanu ognahay. Dagaalka miidiyaha inagaga socdaynu ognahay.
Waxaa looga baahan yahay fanaaniinta iyo mataqaanaa abwaaniinta, sida ay Hibo Nuura iyo Cadar iyo fanaaniintaasiba ay mar walba inoogu xumaynayaan ee ay u difaacayaan Soomaaliya, iyagana waxaa looga baahan yahay in ay difaacaan qarankooga Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ku faanaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ay ku faanaan kow haybadda qarankooda, ganacsatada, abwaaniinta, macallimiinta, culimada, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay mar walba magaca Somaliland buunbuuniyaan. Ilaan waxaa la diidan yahay waa magaca Somaliland. Bal inamadan yaryar u fiirso, amba nin kastoo koonfurta Soomaaliya u fiirso, wuxuu ku yidhaahdaa gobollada waqooyi galbeed, wuxuu ku yidhaahdaa gobollada waqooyi. Magaca Somaliland afka ma soo mariyaan. Puntland way sheegaan, Hirshabeelle way sheegaan, Jubbaland way sheegaan, Galgaduud way sheegaan. Waxa keliya ay ka dhintaan waa magaca Jamhuuriyadda Somaliland, ma sheegaan. Bal nin kasta u fiirso. Taasi waxay ku tusaysaa cadaawadda ay inoo qabaan iyo waxa lagala dagaalamayaaba inuu magacan Jamhuuriyadda Somaliland yahay. Wax kaleba lama dagaalamayaan, waxa la qarinayaa waa magacan. Marka maxaa lagaaga baahan yahay, muwaadin? Waxaa lagaaga baahan yahay inaad ku faanto haddaad huruddo, haddaad socoto, haddaad fadhido, anigu I am Somalilander. Hadday ganacsato tahay, hadday abwaaniin tahay, hadday fanaaniin tahay, iyo hadday tahayba suxufiyiin, iyo hadday shacabka caadigaa tahayba, ma aha uun Soomaaliyadii la rabay in magacaaga lagu qariyo inaad afkaaga ku celceliso amba gobollada waqooyi galbeede. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad magaca Jamhuuriyadda Somaliland ku faanto, inaad calanka ku faanto. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad mar wal meel wala joogtaba calankaaga aad wadato, waayo waxa la diidan yahay waa calankan iyo magaca Jamhuuriyadda Somaliland. Walaalayaal, dagaalku hadduu bilaabmay, waxaynu bilaabi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo olole, ololaha dhalinyarnimada, ardayda jaamacadaha iyo dadka macquulka ah. Ciddii nagu soo biiraysaa way nagu soo biiraysaa. Dhowaan baanu ku dhawaaqi doonaa, warbaahintaana waan inoo samaynaynaa. Fanaaniin baynu yeelan difaaca qaranka ah, saxaafad baynu yeelan difaaca qaranka ah. Waxaynu yeelan doonaa dhalinyar muwaadiniin ah oo bilicda waddanka iyo horumarka iyo wadajirka ummadda si aan caadi ahayn uga shaqaysa. SNM way tagtay, waxay qabatayna waa la ogyahay, laakiin waxaa loo baahan yahay dhalinyar iyaguna taariikh iyo lagasti wanaagsan ka tagta ayaa loo baahan yahay. Innagu waddankuina sugayaa, innagaa u maqan, innagaa difaacayna, innagaa badbaadinayna. Dagaalkii wuu dhammaaday xabadda ahaa, laakiin dagaal miidhiya abaa socda. Wuu ka xun yahay miidhiyuhu xabadda iyo madaafiicda, wuu ka xun yahay. Sidii aynu dagaalkaa miidhiyaa ula dagaalami lahayn falowgeed baan qabnaa. Garab baanu idinka baahannahay, gaashaan baanu idinka baahannahay, ficil baanu idinka baahannahay. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Waad mahadsan tihiin sida fiican ee aad ii daawanayseen. Xilli xun baan soo galay. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu baaqayaa, haddii layscaayiyo haddaan layscaayinba, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland baa ka weyn, waxaynu isku nahay baa ka weyn, waxay naga dhexeeyaa ka weyn. Qaran baynu dhisaynaa, yaan la caajisin, yaan la niyad jabin. Dagaal baa inugu socda, halgan baynu ku jirnaa, halgankaa halkiisaynu ka sii wadaynaa, waynu guulaysanaynaa. Beeraheennaynu la soo bixi, kalluunkeennaynu la soo bixi, xoolaheennaynu dhaqan, nabad iyo xasiloonni baynu haysannaa, adduunkaynu ku hoggaaminaynaa. Aad iyo aad baan idin jecelahay, kal iyo laab baan idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay galab wanaagsan, cidday duhur tahay duhur wanaagsan. Taageerayaashayga qaaligaa meel ay joogaanba waxaan idin leeyahay kal iyo laab. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijyadii way noo bilaabmeen. Sheerta iyo laygta iyo commentigu waa xaggiina, ha iga caajisina, anna idinka caajisi maayo. Hawshii waan isku garab wadaa, hawl adag baan idiin hayaa oonu idiin haynaa. Dhalinyarta social mediaha iska abaabula hadday tahay, lacag idinkama rabno, cidi dhaqaala naguma siiso, annagaa is abaabulnay, ficil baanu la nimid, haybaddeenaan ilaalinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaynu kulmi doono walaalayaal, waa Hargeysa, caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland, oo nabada oo horu martay oo roobkii ku da'ay oo maasha Allah dadkeenni barwaaqo sooran yihiin. Sixir bararkaa yar iyo abaarahaasa ina yarahaya waynu ka bixi. Dhibaato badan baynu ka soo gudubnay oo colaad leh oo qax leh oo dhibaato xasuuq leh. Waxaan iminkayna hor yaallaa waa saleelo.
Yaynaa niyad jabin. Dalka innagaa le, dadka innagaa le, diinta innagaa le, difaac baa laynooga baahan yahay. In la calaacalo oo la tawaawacana maaha. Wixii qaldanna aynu iska qabanno, wixii saxanna aynu la shaqayno. Ee doorashadii baa inoogu soo dhow. Ilaahay kii ina anfici lahaa ee dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna iyo cirdigeenna iyo maalkeenna ee mataqaanaa aynu ku aamin lahayn ee maanta marxaladda aynu ku jirno inaga saari lahaa, Ilaahay inoo keeno. Ilaahay dalkeenna iyo mataqaanaa ummaddeennaba ha ciseeyo. Ilaahay Somaliland oo dala oo mataqaanaa dimuqraadi oo adduunka laga yaqaan hayna gaadhsiiyo. Ilaahay boggeenna burcad ha isku mariyo. Ilaahay wadajirkeenna iyo wanaaggeena iyo sharafteenna ha ka shaqeeyo, insha Allahu tacaala. Waynu guulaysanaynaa, waynanu guulaysanay. Adduunka innagaa ugu qurux badan maanta waxaynu haysanno, laakiin dad baan arkayn oo meel kale ku lalan. Dalku saxaafaduunbuu u baahan yahay muwaadiniina oo soo bandhigta waxaynu qabsannay, laakiin dalkeennu Afrika iyo caalamka model buu yahay. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.